Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, sidaad aragtid muuqaaladan waa muuqaalo ka mid a muuqaalada baraha bulshada qabsaday. Dabcan haddaba waxaan muuqaalkan kugu guda bari doonaa sida aad muuqaalada noocana ee Soomaalida ee taxriibka iyo kuwo lamida iyagoo suuqa joogaba la sameeyey aad u sameyn lahayd ayaan muuqaalkan gudihiisa kugu guda bari doonaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan kusoo biir kanalkeena Somali Tech. Sidoo kale muuqaalada like garee, muuqaalka oo like garayso oo aad comment ka bixiso oo aadna share garayso xisaabaadka YouTube-ka wuxuu naga caawin doonaa in uu markaa meel fog gaadhsiiyo. Waa hagaag saaxiibayaal, si aad u samayso haddaba muuqaaladan trendiga baraha bulshada noqday, ugu horeyn waxaad imanaysaa Googlahaaga, waxaad ku qoraysaa Google Studio AI baad ku qoraysaa. Waa kani koowaad weeyaan, kan ayaad markaa taabanaysaa. Sidan markaad kan u taabato, waxa uu ku keeni doonaa shaashadan. Waxa weeyaan waa haddii aad marka horeba Gmailka ku xidhatay, laakiin laga yaabo adigu inuu ku leeyahay Gmail ku xidho. Gmailka markaad ku xidhato, halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad samaynaysaa markaa inaad qeybtan tagto oo aad soo furto bushqadan. Kani markaad soo furto, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay Generate Media. Halkan ayaad click siinaysaa, hoos baad u soconaysaa, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay video baad iman doontaa clipska ah. Kan saaxiibayaal, haddaba halkan markaasaa u timaado, waxa weeyaan waxaa loo baahanyay inaad halkan uu qoraal gelino. Qoraalkaa aynu gelino ayaynu kan taabanaynaa si uu haddaba inoogu generate gareeyo waxay aynu rabnay. Haddaba muuqaalada Soomaalida ee tahriibayaasha sidee lagu sameynayaabaa meesha taala. Waxaa la imanayaa ChatGPT. Chat GPT ayaad imanaysaa. Chat GPT ayaad marka hore waxaad ku qoran doontaa muuqaal qoraal af Soomaaliya. Dabcan af Soomaaliya ayaan halka hore ku qoray oo waa kan promptiga uu diyaariyey. Marka waxaan ka yidhi English igu bedel, oo kani koowaad oo kale waa kan, waa sawir muuqaal dabiici ah oo muujinaya haweeney Soomaaliya oo tahriibaysa. Iyadoo English ayuu diyaariyey, hoosaan u socdo oo waa kan iyadoo Englisha. Haddaba maadaama iyadoo English ay diyaariyey, waxaan qaadanayaa qeybteeda Englishka ah. Halkan ayaan xajinayaa, waxaan tegi doonaa qeybtan Englishka inaan copy ku qaato. Copy markaan ku qaato qeybtan Englishka ah, waxaan ku noqon doonaa meeshii aan imika rabay, Google Studio. Halkan ayaan imanayaa, qoraalkii baan dhigayaa, kabacdi si baan arrowgana ku dhufanayaa. Wuxuu generate garaynayaa qoraalkaygii, wuxuu ka dhigayaa sidaanu sheegay haweeneyda. Ma ogi horta muuqaalka soo bixi doona, balse waxa weeyaan muuqaalkani waxa uu noqon doonaa mid ka mida kuwaad awalba ku aragtay baraha bulshada ee kala duwan. Hadda 15 buu marayaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, la soco, waxaan ku tusayaa sida uu ugu soo baxay. Hagaag saaxiibayaal, shaqadii uu inoo waday uu dhamaystiray. Haddaba aan play garayo oo halkan ayaan ka play garanayaa. Dabcan halkanna waad kala soo degaysaa muuqaalka uu inoo diyaariyey. Aan play garayo. Sidaad aragtid waa haweeney, waxaa ka muuqay dhex taagan tahay badda. Wuxuu muujinayaa yacni nooc mini dareen ayuu muujinayaa. Haweeneydan oo tahriiba ayuu ka dhigayaa badda dhex taagan. Marka sidan ayaa loogu sameeyaa AI-ga muuqaalada. Haddii aad halkan soo gaadhay saaxiibayaal daawashada muuqaalka, fadlan nagu soo bir. Sidoo kale wixii aad su-aal qabto, qeybta commentiga igu soo reeb.